Waay, horta siyaasaddan ka hadlaya ya waraad baa idiin salaamaya Soomaali oo dhan, Daraawiishta iyo Harti iyo Hawiye iyo ma garanaysaa Muuse Hoole iyo lafti nagaa ma salaamayo, lafti nagaa inta Soomaalida kale o dhan waan salaamaya. Soo wada dhawaada. Waay, rabaa inaan horta ka sheekeeyo dowladda Etoobiya ayaa, ma garanaysaa, waa kaa qaada saxsharow. Dowladda Etoobiya, wallaahi been idiin sheegi maayo, waxa weeye IGAD, xataa shirkii IGAD maanta dowladda Etoobiya kamay qayb gelin, waa laga joojiyey shirkii IGAD. Dowladdii China ayaa meesha timid, dowladihii kale, ma garanaysaa, Masar oo kale, dowlado badan oo, ma garanaysaa, geeska ah ayaa meesha yimid. Kadibna waxay sameeyeen, waxaa la yidhi cunaqabatayn baa la saaraya Etoobiya. Ninkii Muuse Hooley ahaa ee Etoobiya la soo heshiiyey ee rabay inuu dekada ka kireeyo, wixii oo dhan way isku dhamaadeen, wixii oo dhan way isku dhamaadeen. Marka waxa weeye Muuse horta dhibaato weyn baa, ma garanaysaa, soo food saartay, oo ninkii Muuse heshiiskii uu la galay Etoobiya, heshiiskii Etoobiya uu la galay ahaa, ma garanaysaa, in dee dekada la dhiso, wixii oo dhan la dhiso, cunaqabatayn baa la saaray Etoobiya, cunaqabatayn baa la saaray. Mar hadduu China soo galana, Somaliland waxay wadan jirtay Taiwan, Taiwanna dee dal la aqoonsay maaha, China power hayso la yidhaahdo. Horta waxaan idiin sheegayaa, ninkii Muuse qac baa ka yeedhay. Muuse qacda ka yeedhay waxa weeye in dowladdii Etoobiya ay garanayseen ay, ma garanaysaa, dowladda Etoobiya marka hore waxay lahayd dekedan haya ayay rabtay inay qaadato, inay dekeda, ma garanaysaa, 20 kilomitr qaataan bay rabeen, waxaasoo dhan bay rabeen. Caawa waxaa soo baxay in dowladda China ay diidan tahay, waxaan dowladda Masar ay diidan tahay in Etoobiya cunaqabatayn la saarayo. Etoobiya waa laga awood badan yahay. Etoobiya caawa waraaqa loo diray, waxaana lagu yidhi arrintan waa inaad joojisaan. Horta Etoobiya dambe wallahi arkaysaa ma jirto. Sheekadii Lughayana qaar badan baa qac ka yeedhi doon, reero badan baa qac ka yeedhi doontaa. Waxaan u sheegaya laftinagaayo, sheekadiinni waa lasoo gebagabiyey. Sheeko dambe oo idiin soconaysa oo, magaranaysaa, ku saabsan arrintaa dekada iyo waxaa la dhisayana caawa ugu dambaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaalina isa seegteen, Ismaaciil Cumar Geelowna horta Muuse dhowr nin bay isa seegeen, Ismaaciil Cumar Geelow isa seegeen oo maanta weji uma hayo Ismaaciil Cumar Geelle. De ninkaas waxa weeye de god buu, magaranaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle ninkaa Muuse god buu geliyey, soo ma garan? Waayo Ismaaciil Cumar Geelle gabadh buu ka qabay oo, magaranaysaa, Khadar Xayd buu qabay. Muuse meeshuu doonuu tegi jiray, laakiin maanta dhibaato weyn baa Muuse soo, magaranaysaa, wajahday oo, magaranaysaa, arrintaas critical bay ku noqonaysaa, critical bay ku noqonaysaa. Marka waxaa anugu aan leeyahay Etoobiya horta aad baan, magaranaysaa, dowladaha iminka joojiye ee China kamid yahay, ay kamid tahay, magaranaysaa, dowladda Masar, dhammaan waan hambalyaynaya. Anigu caawa waan hambalyaynaya. Waxaana leeyahay ciyaalkii meelaha orodee lahaa dalkayaga Etoobiya imanaysa, Oromaa imanaysa, sheekadaas way isku dhamaatay. Sheekada Etoobiya iyo waa noo imanayaan iyo waxaas way isku dhamaadeen, soo ma garan? Maadaama isku dhamaadeenna, Soomaali waxaan doonaynaa inay, magaranaysaa, barnaamijkan inta inoo hadhee kale dowladda federaalka Soomaaliyana waa inay arrintan qadiyadan ay weyneysaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya lasoo magacaabaa, odaygan Xasan Sheekh la leeyahay masaajidada ka kacaya. Adeerow, maxaa masaajid maalin walba jimcaa masaajid jimcaan soo socdayna wuxuu rabaa inuu masaajid ka khudbadeeyo. Masaajidkana reerkiisaa leh, waa masaajid uu leeyahay nin Wacaysle, soo ma garan? Masaajidka ciyaarta ka daa, Xasan Sheekhow, masaajidka ciyaarta ka daa, ummadda Ilaahay kaa qabay. War runtaan u sheegay, ninkaasi daacad kamuu ahayn waxaas. Waa ninka, ma garanaysaa, Muuse Biixi iyo Etoobiya inuu la dagaalamo aan rabin waa Xasan Sheekh. Inteenna kaloo dhan daacad bayni. Dowladda Jabuuti ayaaba, ma garanaysaa, dhaanta. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan moodayay marka hore inuu filin inoo matalayo, laakiin wallahi waxaan soo ogaaday Ismaaciil Cumar Geelle inuu nin wanaagsan yahay oo, ma garanaysaa, aanu rabin inuu Etoobiya meeshaa timaado. Iminkaan soo ogaaday inaanu rabin oo inay Etoobiya meeshaa timaado ma rabo. Xasan Sheekhna dee sida qaabku wuxuu dhigaya ayaanu waan diiday oo, ma garanaysaa, nin bad laga qaato uma eka, nin dhulkiisi la qaato uma eka, nin baddiisii, ma garanaysaa, Etoobiyaan soo weerareen uma eka. Qofka muuqaalka laga eegaa iyo qaabka u hadlayo iyo siduu wax u gorfaynayo ayaa la eegaa, laakiin nin waxaasoo dhan ay, ma garanaysaa, ka dhab yihiin uma eka. Marka maadaamuu saa uu yahayna, ma garanaysaa, ninka laleeyahay Xasan Sheekh safiirkii ma saarin, safiirkii Muqdisho dhex fadhiya. Muqdisho balaayo walba way dhex fadhidaa. Muqdisho waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay, bahalagaleen bay noqotay. Abees, mas, balaayo, bahalagaleen, cid walba waa joogta. Ugandis baa jooga oo Burundi baa jooga oo waxaa jooga, ma garanaysaa, Chadis baa jooga oo waxaa jooga, ma garanaysaa, wadanka, ma garanaysaa, la dhahaa Congaa joogta oo balaayo dhan baa joogta. Meesha waxay noqotay, waxaa la doonaya meeshaas inay meel Soomaaliyeed, Soomaali leedahay. Shaashadaha la garaaco, Waxba cilada igaga yersita akoonkaan filaya, waa soo qabanaya. Marka waxa weeye, waxaan anigu idiin sheegaya, Soomaaliya baddiina waa inaad difaacataan. Dowladdii Chinana mar hadday caawa Muuse Hooley qac ka yeedhsiisay oy tiri wixii ma soconayaan, heshiiskiina saasuu ku buray. Bad damboo la qaadanaya iyo magaranaysaa Muuse dambe oo ina hormarmarayaana ma jirto. Abiy Axmedna waxaa lagu yidhi arrinta badda, ma garanaysaay, maadaama soo faragashateen oo ma garanaysaa Somaliland rabtaan oo sovereignty Soomaaliya ku xadgudubteen, cunaqabateyn baa la saaraya. Etoobiya waa 20 milyan oo fuqaraa, waxa ma haystaan. Etoobiya waa gaajo. Waxay hoos macnaha GDP gooda bal eega, waxbaa la baaraa, bal GDP gooda eega. War ninkan la dilay adeer ma garanayna, ninkan Hargeysa lagu dilay waxaa soo qoraysaa. War dhegeysta, Hargeysa qof lagu dilay, warkaasi war ma garanaysaa? Warkaa anigu waan soo baaray, qof baa la dilay iyo waxaas iyo hebel baa la dilay. Sheekadaa iminkaan soo baaray, ninkaasi sida la sheegayo nin 4K u ahaa, meel buu wax ka xadeeyey baan maqlay, saan maqlay weyn. Waa nin tuuga, waa saan dee anigu maqlay. Nin waxaa la yidhi 4K buu ahaa, meel buu wax ka xadeeyey, meel reer buu u dhacayey. Waxa weye dee imika Hargeyso kale waxay u tahay, ma garanaysaay, xilli dambay tahay. Markaa ninka Hargeysa imika dhaawacan la leeyahay qof baa lagu dilay, waa iska garanaysaan. Reeraha qaar baa bari balaayo dhan baa ka bari marka laga reebo nimanka SSC marka laga reebo, ilaan bari ba iyaguba xigaan moogti. Bari wax khayrla waxa ka imaada bari waa saddex baa ka imaada. Horta bari wax khayrla waxa ka imaada marka la sheegayo cadceed way ka timaadaa. Nimanka Hartiga meeshaa deganna waa niman khayrla iyaguna marka runta laga hadlayo. Marka nin wax hadaya oo meel u dhacaya haddii dee la toogtay in laga hadla dee maaha, ma garanaysa. Ninkaas saa warka ku hayo, nin meel wax ka dhacaya oo guri u dhacayo dee la toogtay baa ninkaa caawa Hargeysa lagu dilay la sheegayo. Marka waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya.